Maanta maalintii iigu horreysay taariikhda waaye aan ka codaynaayo maaragta degmada Waajid guud ahaanna meel cod lagu bixinayo aan imaado. Sharafay ii tahay, dadka Soomaaliyeedna sharafay u tahay. Waa maalin dadka Soomaaliyeed ay maaragta ka baxeen mugdigii siyaasadeed, ay u gudbeen iftiinkii siyaasadeed, is-aaminaaddii shacabka Soomaaliyeed cod laga doonanayey, iyaga sharafkooda la ilaalinayey, ballankii laga qaadayn in la fuliyo lagu qasbanaayo waa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Soomaaliya maantay ka gudubtay checkpointigii ugu cuslaa ee siyaasadeed, maantay ka gudubtay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaatayna waa uga mahad celinayna. Arrinkaas waa been, guddi doorashaa jiro. Waxyaabaha laisku qalda waxaa ka mid ah dowladnimada mas-uuliyaddeeda xukunka ciddii markaas haysa ayaa doorasho inay qabato mas-uulka ah. Process loo mara ayaana jiro, processkaasaa loo maray. Guddi doorashaa la sameeyey, sharci doorashaa la sameeyey, system oo la verify garayn karaa la sameeyey. 30 iyo dhowr oo maaragtaa xisbi ayaa ku tartamayso. Cid allaale ciddii isdiiwaan gelisay fursaday heshay, ciddaanan isdiiwaan gelinin oo waxaan ay riyo u malaynaysayna waa kuwa hadda bannaanka ku bannaan baxaya.